Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo baxay war yaab leh, kaas oo ku saabsan in uu jiro xiriir saddex geesooda u dhexeeya Shabaabka Soomaaliya, Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan. Muxuu yahay arrintan walwalka ku beeraysa Bariga Dhexe, Afrika iyo guud ahaan caalamka, cabsidan cusub? Dhinaca kale, maxay tahay warkan loo saarinaya Xamaas in ay ku hadashay, laakiin iyaguna ay diidan yihiin? Muxuu yahay warka uu soo saaray Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas? Dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Guud ahaan maantay barnaamijka waxaan uga hadlaynaa labadaa qodob. Ka koowaad waxa uu noqon doonaa qodobkii ku saabsanaa warka ku saabsan xiriirka u dhexeeyo Shabaab, Xuuti iyo Iiraan. Waa war weyn oo Maraykanku aada u hadalhayo. Qodobka labaad waxaan iskula eegi doonaa wadahadaladii xaggay marayaan u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Muxuu yahay jawaabta ay soo saartay Xamaas, laakiin macnaha qaladkaa loo yeelay, warbaahintu ay sida qaldan u fasirtay, laakiin Xamaas ay ka jawaabtay, iyo guud ahaan warbaahintu ay macno qaldan u samaysay macnihii loo rabay maahane. Macnahaas waan isla fiirin doonaa, rajada waa hadalladan waan isla fiirin doonaa. Laakiin aan idinku bilaaba marka ugu horeysa warkan ay wax ka qoreen warbaahinta Carbeed qayb ka mida, CNN-ka iyo qaybo badan oo caalam ka mida. Waa war weyn oo laleeyahay waxa uu abuurayaa walwal cusub. Warkan waxaa lagu sheegay CIA da Maraykanka in ay heshay macluumaad weyn, kaas oo ku saabsan in uu jiro xiriir u dhexeeya Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen ama haysta Yemen, qaybo ka mid ah ama inta badan Yemen, iyo Shabaabka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku lugla baa laleeyahay arrintan Iiraan. Marka warkan yaab kale waxa uuna barayaa in Xuutiyiinta waa Shiico, Shabaabna waxay sheegtaan Suniyiin, aad bay u kala fog yihiin. Inay wada shaqeeyaanna waxay ahayd arrin aada u adag. Hadda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, CIA da waxay leeyihiin xiriirkan wuu jiraa, haye, waxaana noo dhiman in aan ogaano inay Iiraan ku lug leedahay in kale, iyo in horeba xiriirkan uu mid usii jiro uu yahay, intaan hadda helnay in ka badan inay jirto. Maxay tahay marka? Waxaa la leeyahay Maraykanka CIA da waxay ogaadeen in heshiis uu jira ay galeen u dhexeeyo Shabaab iyo Xuuti, kaas oo ah in Xuutiyiintu ay ka iibiyaan Shabaab hub la siinaa casri ah. Aye, hubkaas marka la siiyo Shabaab, ayaguna waxay u bedelkeeda siinayaan dhaqaalo ama lacag bay. Xuuti waxay rabaan baa laleeyahay marka lacagtaas daqli ayay rabaan, dhaqaale xumo ayaa hayso maadaama dagaal uu ku socdo, kooxo walba ay wax ka iibsan karaan ay ka iibinayaan. Shabaabna waxay rabaan baa laleeyahay hub casri ah, maadaama dagaal uu ku socdo, Maraykan iyo dowladda ay isku kaashanayaan. Saa darteed waxay ayagu rabaan hubkan Xuutiyiintu ay isticmaalaan oo ay reer galbeedka iskaga caabiyaan inay gacanta usoo gasho. Waaye, maxaa marka arrintan wejiga cusub u yeelaa? Waxay leeyihiin Maraykanka, waxaan arrintan aaminsannahay in ay Iiraan toos ugu lug leedahay. Oo maxay tahay? Inay xiriir iyadu Shabaab la samaysayba, oo Xuuti iyo keliya aysan ahayn wax u dhexeeya Shabaab. Arrintan waan hubnaa bay leeyihiin in xiriir uu jiro, in lagu heshiiye heshiiskaana inuu jiro oo hub la siinayo Shabaab, ayagana dhaqaalo siinayaan. Arrintan marka walwalka ay abuuraysa maxay tahay? Marka kow, ma rabaan reer galbeedka inay dhaqaale helaan Xuutiyiinta, waayo hadday helaan cadaadiska Israa'iil kusii kordhaya ayaa sii badanaya. Kow. Labo, khatarta dhaqaale ee Mediterraneanka badda ay ku sameeyeenna way sii xoogeysanayaan, ma rabaan. Waxaa kaloo iyadu ay leeyihiin Shabaab Soomaaliya Maraykanka dagaalka qayb u ka yahay. 480, sida ay sheegayaan madaxda Maraykanka, 480 ciidamo Maraykan ah ayaa Soomaaliya gudaheeda jooga ayaa la leeyahay, sida ay qoraysa CNN warbaahinta ay kasoo xiganayaan madaxda Maraykanka. Waaya, hadday 480 u joogaan Shabaab, waa ogtihiin dowladda Soomaaliya dagaal adagaa kala dhexeeya, ayagana hub weyn maanta ma haystaanoo Soomaaliyana cunuqabateynta hubkaa laga qaaday. Marka waxay kusoo aadaysaa arrintan, sheekadan waa sheeko cabsideeda leh. Waxay cabsi u leedahay kow, Soomaaliya waa xilli laga qaaday, mar dhow baa laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hadday fududahay inuu saas hub loo soo geliyo, hadhow waxaa adkaanaysa in dib loo fiiriyo arrinta Soomaaliya, la yidhaahdo meeshan cunaqabateynka hubka laga qaaday, dowladdan xuduudaheeda iyo maarata baddeeda iyo dhulkeeda ma sugi karto. Soo meeshan khatar baa ka jirto oo Xuuti inay hub Soomaaliya geyso waa arrin cabsideeda leh. Dhinaca kale, warbixinta ay qoreen warbaahinta caalamka ay ka socoteen CIA da, sirdoonka Maraykanka, waxay leedahay waxaan xiriir la sameynay, Maraykanka la sameynaya wadamada gobolka Geeska Africa si arrintan ay wax uga qabtaan ama ay nagala shaqeeyaan. Soo marka waa arrin cabsideeda leh. Wadamo shalay waa ogtiin ayaan dhaweyd markii William Ruto uu tegay Maraykanka, khudbadiisii ama hadalkiisi jawaabihii uu bixinaya waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya hadday ciidamada Afrika ka baxaan khatar ay Shabaab u gelayso oo in lala wareega halis ugu jirto. Tan marka waxay noqonaysaa baa la leeyahay mid cadaadis kusii saarayso wadamada kaalmeeya ciidamada ka jooga Soomaaliya, Geeska Africa, wadamada ciidamadooda ay joogaan inay sii joogaan, extension in loo sameeyo ayay dhiirigelinaysaa. Sidoo kale waxay arrintan dib u fiirin doontaa baa la leeyahay Soomaaliya awood ahaan waxa laga aaminsan yahay. Waa arrin cabsideeda leh. Waxaanse la yaabay in dowladda Soomaaliya aysan ka hadlinba inay arrintan jirto. Waxaa la rabay Maraykanka intaan laga maqlin ka hor in dowladda Soomaaliya laga maqlay ahayd. Baryahan waxaa lagu mashquulsan yahay qubuuro iyo inta dhimata Allah u naxariistaa lagu mashquulsan yahay arrimo kale. Meeshaana waxaa la leeyahay Xuuti iyo Shabaab baa heshiis ka dhexeeya oo wadankii waxaa lasoo gelinaya hub culus baa lasoo gelinayaa. Waaba arrin yaabkeeda leh oo hadda cabsi iyo furin cusub ayaa furmaysaa la leeyahay. Waaye maxay marka labada dhinac kala faa'iidayaan? Kuwaana hubay faa'iidayaan, kuwaana dhaqaalay faa'iidayaan la leeyahay. Iiraan iyada danta ugu jirta maxaa waay? Iiraan waxaa la leeyahay hubka dhan casriga ay helaan nimankan Xuutiyiinta ah ay Shabaab iyo dad kale ay ka gadayaan, meesha ka imaanayaan waa Iiraan. Soo marka Iiraan meesha way ku lug leedahay, laakiin CIA waxay leedahay ma xaqiijin karna 100% in toos ay ugu lug leedahay Iiraan. Waay wixii kusoo kordha arrintan dib ayaan ula soconaynaa, laakiin qaybta aan la yaabaa waxay tahay warbixinta waxaa ku jirta qayb ay leeyihiin Maraykanka iyo CIA daba ma dhicin weli in koox Sunni ah iyo koox Shiica ah xiriir nuucan oo kalea ay sameeyaan. Waana arrin ghariib ah baa laleeyahay. Hadday tan dhacdana waa arrin halisteeda leh ayay leeyihiin, oo markaa khatar cusub oo soo foodsa leh. Waana sababta ay isla markiiba ula degdegeen wadamada. Wadamadii marka ay la xiriireen ma dhahayaan specifically ama si gaara wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadan hebel aan la xiriirnay. Marka waa arrin khatarteeda leh. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda qodob yaab leh. Yaxya Sinwaar laba hadal uu dhahay oo warbaahinta Israa'iil ee aada u hadalaysay iyo kuwa Maraykanka iyo muxuu yahay labadaas hadal? Waa laba hadal ay ka yaabeen. Mid waxaa leeyahay waa mid loo saariyey, midna waa mid xaqiiqaa uu isaga sheegtay. Sidoo kale waxaa laga hadlay heshiiskii jawaabta ay ka bixisay ayaa xalay oo dhan la hadalhay, laakiin macna 100% qalada in loo saariyey ayaa la sheegayaa. Laakiin Maraykanka iyo wadamadii arrintan ku dhex jiray ayagu waxay leeyihin weli qiimeynteeda aan wadnaa. Intaana marka u gudbin qodobkaas iyo hadallada laga sheegay muxuu yahay, intaan isla fiirinin, bal marka hore barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Aan toos u galna labada hadal ee laga hayay ama laga soo wariyey, laga sheegay Yaxya Sinwaar muxuu yahay. Kan koowaad waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, arrintan waxay guul u tahay Yaxya Sinwaar iyo kooxda maarata Xamaas in dagaalkan uu joogsado. Waxay la mid tahay anagoo guulaysanay in uu yiri baa la yidhi. Arrintaana waxay cara ku abuureysaa Israa'iil iyo militarigeeda Netanyahu iyo care waxay u tahay baa la yidhi arrintaas dacaayad cusub oo gudaha Israa'iil uga furanayso iyo jab Ma rabaan Israa'iil mar walba in loo arka Xamaas inay ka guulaysto, waayo wadamo Carbeed oo iyada u hirgeysnaa ama maarata ka baqi jiray, aaminsanayd Israa'iil inay hub iyo ciidan adag leedahay loo geli karin, ayaa waxay noqonaysaa mid ay cabsideedii meesha ku baaba'do. Marka hadalkan Yaxya Sinwaar uu yiri, warbaahinta ay qorayso, waa hadal saameyn le baa laleeyahay, mana ahan hadal waktigii ku habboonaa kusoo aaday, waayo wuxuu leeyahay baa layidhi haddii dagaalka saan uu ku joogsado, annaga saas ayaan maaragtay ay la mid tahay inaan reer Falastiin ay guulaysteen, Xamaas ay guulaystay, oo waayo heshiiska wuxuu dhigaa xabajoojin rasmiya, qasoo dib loo dhiga, ciidamada Israa'iil oo la bixiyo. Arrin kaloo yaab leh ayuu haddana sidoo kale laga soo wariyey Yaxya Sinwaar. Muxuu yahay? Warbaahinta qoraysa waxaa la leeyahay wuxuu sidoo kale yiri geerida shacabka. Hadalkan marka waa hadalka ay Xamaas diidan tahay, si qaldan in loo fasirina ay sheegayso. Muxuu yahay? Geerida shacab Falastiiniyiinta ee 40,000 gaaray dhintay waxay gabaad u tahay ama macnaha waxay sumcad u tahay, ay guul u tahay jiritaanka Xamaas inay sheegeen. Hadal saas u dhigmo ayaa laga soo wariyey. Hadalkaasna waxaa la yidhi macnihii u wadeen oo macnaha iyo macno kale ayaa loo fasiray ayaa la dhihi karaa, oo hadalkaas wuxuu qayb ka noqon karaa oo ah inkastoo 40 Falastiiniin ay dhimatay, haddana qadiyadda reer Falastiin in ay macno samaysay. Laakiin hadalkan laga soo wariyey dad badan ayaa waxay u arkeen baa la dhahay inay tahay hadal runtii macno qaldan iyo si qaldan laysku. Marka mar walba oo dagaal dhaco waxaa aada u badanaa hadallada propagandada. Marka qofka dagaalyahanka ama siyaasiga ah macnaha uu hadalka uu isticmaalaya laftirkeeda inuu iska fiiriyo uu iska hubiyo aaday u fiican tahay, waayo warbaahinta aad baa hadallada loo qaadqaadaa, macnaha looga bedelaa. Almuhim, waxaa laga soo wariyey labadaas hadal, midna ah in uu yiri maaragtay guul bay noo tahay dagaalkan in uu saan ku dhammaado, oo reer Falastiin iyo Xamaas iyo dhammaan reer Qaza guul bay u tahay. Sidoo kale hadalkan kale isna, labadaas hadal ayaa aada loo hadalhaya xalay ilaa shalay. Qaybta markaa meesha uga tagay qayb yaab lahaa jirto oo warbaahintu aada u hadalhayso. Laba erey ayaa marka macnaha rabnaa inaan isla fahno. Erey koowaad waa erey loo yaqaano manipulation, oo macnaha in laga bedelo wixii sida loo haayo maahane si kale loo fasiro. Xitaa warbaahin qaar, warbaahinta muslimiinta ayaa si qaldan u isticmaalaya, xitaa kuwa Soomaalida qaar ka mid a isticmaalaya. Muxuu yahay? Inay Xamaas diiday wadahadaladii UN-kii ay u codeeyeen, Xamaas inay diiday. Hadalkaas waa hadal macnihii loo wada maahane si kale loo fasiray. Xamaas waxay samaysay ereyga labaad isla fahna inaan rabno waxa waaye amendment. Amendment wax la codsato oo ah in wax laga bedelo qorshaha, oo ah in la xaqiijiyo inay Israa'iil ka wada baxayso Qaza, in la xaqiijiyo. Ee ma dhihin wada hadaladii ayaan diidnay iyo heshiiskii, qorshaha heshiiska ama hindi qaraarka may diidin. Ee waxay diiday waxa waa qaraarkiisu u dhigan yahay in ay wax ka tiri, waxay ka dhahday. Xitaa ma dhihin hala bedelo, hala baabi'i ma dhihin, dib ha loo soo bilaabo may dhihin. Maxay tiri? Maahan inaan aniga afkooda ku hadlayo ama aan koox kale afkooda ku hadlayo, laakiin waxaan ka hadla waxa waaye sida amendment in lagu sameeyo. Way ku qorantahay warbaahinta o dhan ay ku qorantahay amendment in lagu sameeyo. Amendmentina waa in dib wax laga bedela ama wax laga saxaa wixii, maaha in wixii in la baabi'iyo. Way ka duwan tahay wixii inaad diidid, rejection. Marka meelaha qaar maxay ku qoreen? Rejection lagu qoray warbaahinta qaar, rejection ay dheheen. Diidmo iyo amendment way kala duwan tahay. Qofki inuu wax diido iyo inuu dhaho waxaan wax saan waxa loo bedelo, saan wax laga dhaho, inuu wax ka dhaho, ila waxaan adig kaama imaan, dad kale ka timid inay wax ka dhahaan. Tiibaa marka waxaa laga dhigay inay ula mid tahay saas oo kale. Laakiin isku soo duub, Maraykanka iyo wadamadii wadahadalada ku jiray jawaabta markii usoo gudbisay, jawaabta waxay usoo dirtay Xamaas, way soo jawaabtay shalay o dhan abilsuga, xalay ay soo jawaabtay. Waxay usoo dhiibtay marka wadamada dhexdhexaadinta wada oo ah Qatar, Masar ayay usoo dhiibtay. Maraykanka saasuu kusoo gaaray. Marka afhayeen Maraykanka u hadlay wuxuu leeyahay weli waxaanu ku wadnaa wax la dhaho study, oo ah qiimeyn, qiimeynaan ku wadnaa, jawaabteeda waa la fiirinayaa weli. Marka Maraykanka, reer galbeedka, ilaa hadda xilligan aan barnaamijka duubayo oo ay tahay 12-ka, maalin Arbaca ah, bisha Juun sanadka 2024, ilaa hadda Maraykanka may dhihin si rasmi ah Xamaas way diiday, may dhihin. Fiiriya, warbaahinta umaa waxaan wadwado, warbaahinta reer galbeedka kuwa Israa'iil ayaa wada. Qatarna may dhihin way diiday, Masarna may dhihin way diiday, laakiin way soo jawaabtaa la yidhi. Maalintii ugu horreysay ee UN-ka u fariistay si rasmi uu codeyna, waxayba sheegtay inay soo dhaweynaysa sheegtay. Yaa marka waxaan diidan Netanyahu marka iyo maamulkiisa saakay war cusubay soo bilaabeen. Waxay leeyihiin jawaabaha iyo hadallada ka imanaya Xamaas ma ahan mid sax ah.
Hadal kaloo ka weynna way ku hadleen. Yaa wax diiday marka? Adiga qiimey. Jaraa'id ka soo baxo Israa'iil wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu si cad u sheegay inay aqbali doonin shuruud ah xabajoojin rasmi ah oo markaa waarto, oo macnaheedu inay tahay inay sii jiri doonto Xamaas, Xamaas oo jirto inaysan joojinin xabad joojin rasmi ah aysan geli doonin. Tan waxay abuureysaa baa laleeri weji cusub. Marka heshiiskan hal arrin, dagaalkan hal arrin oo yaab lahu wataa oo ah labada dhinac dagaalka inuu joogsado way rabaan. Israa'iil way ku daashay, Xamaasna shacbi dad baa meesha uga baaba'aya, ma raba inuu sii socoto. Israa'iilna ma raba inay sii socoto, laakiin si dagaalkii loo joojiya ayaa la garan la'yahay. That's why dadka arrimaha military ku takhasusay waxa ay leeyihiin dagaal in la bilaabo waa fududahay, laakiin exit strategy waxa la dhaho, sida qorshaha looga baxo dagaalka adag. Dagaal mar inuu bilowdo, labada qof ay isku bilaabaan ama laba dowladood isku bilaabaan, way sahlan tahay, laakiin dhammaadka dagaalka ayaa waxa ugu adag. Ilaan hadduu ciidamada kala soo baxday, kuwa kasoo haraa dhibaato ku gaaraa, wixii aa u gashay ku guuleysta, dhaqaalihii kaaga baxay iyo ma aragtay wixii aad keentay ma isu qalmaan? Haye, ma dhibaataad geysatay mise dheefaad soo kordhisay? Waxaasoo dhan meeshaad uga baxayso, sidii aad ku imaaday iyo ahdaaftii aad ku imaaday ku guulay, su-aalahaasoo dhan baa horyaal Israa'iil gudaheeda. Marka waxaa ka jira hadda buuq aad u daran, isqabqabsi daran. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay iscasilaan wasiiro cusub oo dee nidaamka hadda dhisan ee Netanyahu systemkiisa waa system loo yaqaano coalition, isku teg, isku imaasho. Arrin kaloo yaablana way jirtaa adduunka hadda kusoo korodhay oo u baahan in il gaara lagu hayo. Yurub, barnaamijkan ka horreeyay aan sameynay isbuuci haddaana aada uga hadalnay, baarlamanka Yurub waxaa qabsaday kuwa cunsuriyiinta ah. Oo cunsuriyiin maxay u yihiin? Ayaga waxay rabaan wadankooda bas ah, nationalism waxa la dhaho. Meelaha walwalka uu ka jiro waxaa ka mid a Ukraine. Ukraine cabsiyay qabtaa oo waxay leeyihin hadday Jarmalka oo hadda ayaga ay ku xoog bateen aada uga soo baxeen, Belgium oo door iyada laftigeeda iscasil ra-iisul wasaaraheedii, France oo doorasho ku dhawaaqday, dhammaantood hadday kusoo baxaan xisbiyadaas. Hadda maanta aan kula hadlay 12-ka bisha, France waxaa ka socda mudaaharaad looga soo jeeday kooxaha midigta fog ee cunsuriyiinta ajnabiga nacab looga soo horjeeday inay qabsadaan France. Hadday kooxahaas Yurub qabsadaan, sida muuqatan ayaga hadda ku xoogsa, 724 xildhibaan ayaa kusoo baxay baarlamaanka Yurub. Sharciyada Yurub dhan bay bedeli karaan, kan qaxootiga, kan soo galootiga, waxaasoo dhan. Sidoo kale dhaqaalaha la siiyo wadamada Israa'iil iyo Ukraine iyo waxaas dhan bay jari karaan. Waa marka arrin cabsi ku ah keliya muslimiinta maahan. Muslimiin dabcan ciriiri baa ku imanaya dadka muslimiinta ah, masaajida, waxaasoo dhan walwal cusub ayay beereysaa ayaa laleeyahay. Waa arrin runtii muslim keliya aan quseyn oo ajanabi oo dhan quseeya. Adduunka marka waxaa ka socda isbedel weyn baa ka socda oo runtii saameyntiisa leh. Tan dagaalka ka socda Qaza saameyn ku yeelnaa. Marka intaan la gaarin July, caalamka dhan isbedelaa dhici doona bish soo socoto. La socya, bish soo socoto inta nool Ilaahay gaarsiiyo, waa bisha la leeyahay bisha ugu saameynta badan ayay noqon doontaa, waayo Ingiriiska, France, kulli doorashaa ka dhacayso iyo qaybo kaloo Yurub ka mid a. Baarlamaanka Yurub cunsuriyiina la wareegaa. Haye, dhammaadka sanadkan, sanadka 2025-na isbedel waxaa dhaca aan caadi ahayn hadduu Trump guuleysto. Ka war, waa arrin yaab leh. Ha, Trump inkastoo asaga dhinaca uu Israa'iil runtii wax weyn oo Jerusalem uu keenay, caasimadeeda uu keenay, haddana dhaqaalo badan oo Ukraine ku baxaya iyo meelo badan iyo Ruushka uu saaxiib leeyahay, wejiga uu la imaan doono lama yaqaano. Netanyahu asagana aad bay iskugu caroodeen baa la yidhi doorashadii markii looga raayay uu Joe Biden guuleystay. Marka adduunka isbedel weynaa ka socda, saameynay yeelan doontaa. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu kulmayna barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.